Gudoomiyaha Olombikada gobolka Gabiley Mixyadiin Axmed Cabdi ayaa kormeer ku soo maray garoomada kubadda cagta iyo kubadda kolayga ee magaalada Gabiley. Kormeerkan ayaa la xidhiidhay sidii u ogaan lahaa xaaladda dhabta ah ee ku sugan yihiin garoomada ciyaaraha, isagoo sidoo kale qiimeynayay qaabka ay u dhisan yihiin iyo waxyaabaha ka maqan garoomada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ciyaaraha si dhalinta u baajiso tahriibka iyo mukhaadaraadka. Gudoomiyaha Olombikada gobolka Gabiley Mixyadiin Axmed Cabdi ayaa ugu horeyntii booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeedada kormeerkan, isagoo sheegay in loo baahan yahay dhalinta loo abuuro shaqo abuur ciyaareed.
Maanta oy bishu tahay 11-kii bisha lixaad 2014-ka, waxaanu soo booqannay annagoo Olombikada ka wakiila gobolka, waxaanu soo booqannay garoonkii weynaa ee gobolka Gabiley ama degmada Gabiley. Garoonkani waa garoonka keliya ee Gabiley ay ku ciyaarto ee stadionka Gabileya. Garoonkan Gabiley saynu arkayno dayaacad badan ayaa ka muuqata. Dayaacaddaasina kolley toole waa mid ay u jeedaan mas-uuliyiintu. Marka maanta waxaanu doonaynay insha Allahu tacaala inaanu ogaano xogta dhabta ah ee ka jirta garoonka Gabiley. Halkaan joognaa waa garoonkii Gabiley, dayaca badan ee ka muuqda waad arkaysaan. Talabaad, garoonkan Gabiley aad buu u ballaaran yahay, laakiin qaabku u yaallo ayaa qaab cadeedu ka soo horjeedo garoonnada caalamka aanay u oolin ama garoon kubad loogu talagalay aanay u oolin. Gooliyigiiba qorraxdu xaggaa qabanaysaa, kubaddu markay kusoo socoto ma arkayo. Marka garoonkani wuxuu u baahan yahay gurmad, in wax laga qabta buu u baahan yahay. Kolley way ogyihiin mas-uuliyiinta iyo cid walba, kamay gaabina, way usoo socdaan baan aaminsanahay. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynaha reer Gabiley meel kastay joogaan, maamul iyo shacabba, dowlad iyo shacabba, in indha il gaara lagu eego dhalinyarta degmada Gabiley oo kooxaha ka jira ay ka fara badan yihiin 30 kooxood. 30-kaa kooxood garoonkana ka dhexeeya. Waxay markaa saad u eegto ma noqon karto wax caqliga gala. Waa garoonka keliya ee 30-kaa kooxood ay isu hayaan. Marka waxaa la doonayaa, waxaan u baahannahay inaynu ballaadhino oynu maxaa yeelay garoonno kala samayno, garoonkana si caadiya loo dhigo, loo qaabeeyo, oo albaabadiisii iminka kuma yaalaan. Marka waxaan doonaynaa inayn albaabadii inta lagu xidho la iskaashado, dib u habayn garoonka lagu sameeyo, si ay dhalinta reer Gabiley u hesho meel ay ku ciyaaraan kubadda oy ku gutaan wakhtiga ay ciyaaraha samaynayaan. Waad ogtihiin dhalinyarta maanta Somaliland guud ahaan waxaa aafiyey tahriib. Tahriibka waxaa laga hor istaagi karaa keliya waxa weeye dhalinta in lagu mashquuliyo ciyaaraha iyo sportska iyo qaababka kala duwan ee ay sports leeyihiin. Marka anoo ku hadlaya guddida guddoomiyaha ah, guddoomiyaha Olombikada gobolka Gabiley, waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa inay dardar cusub aan gelino dhammaan activity-ga ciyaareed ee hoos imanaya Olombikada. Maamul daadejinta iyo maamulkaa la sameeyeyna insha Allahu tacaala aan kala garbinno oon kala habayno, yacni wax qabashada umuuraha sportiska, hadday tahay ciyaaraha fudud iyo hadday tahay footballkaba. Sidaa darteed waxaan dadweynaha reer Gabiley u sheegayaa maanta laga bilaabo insha Allahu tacaala xafiiska Olombikada ee gobolka Gabiley waan furi doonaa, howlihiisana wuu bilaaban doonaa. Marka maamulka haddii aan waxba lala qabanin, waxba ma hagaagayaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaadna garab gashaan, aad nala qabataan, ood wax nala dhistaan, ood wax nala habaysaan. Ciddaan ananu mas-uul ka nahay waa idinka. Ciddaan anagu wax doonayna inaanu qabnaa waa idinka. Ma doonayno inaanu anagu guryo dhisanno.
Sidoo kale guddoomiye wuxuu kormeer ku tegay garoonka kubadda kolayga, isagoo tilmaamay in garoonkan yahay kii saamaxay in gobolka Gabiley uu ku guuleystay koobka kubadda kolayga ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan aan iminkan aan joognaa waa garoonka basketballka gobolka Gabiley ama degmada Gabiley ay leedahay. Basketkan oo keliya degmadu leedahay. Basketkan saad arkaysaan halka sibidhka iyo xagga tarabuunka ay fadhiisanayaanba waxoogaa wuxuu u baahan yahay in la kobciyo. Sibidhkanna wuxuu u baahan yahay in la dhigo, maxay leeyahay, sibidh cusub ama marmarba in la dhigo, sida garoonnada Somaliland ka dhisan ama garoonnada caalamkaba. Sidaa daraaddeed waxaa beri dhowe dayacaad ku sameeyey ganacsadaha la yidhaahdo Omar ayaa dib u habeyn ku sameeyey garoonkan basketballka. Waa garoonka keenay ee sababay inuu soo saaro xulka gobolka Gabiley sanadkii dhowed u soo qaaday koobkii qaramada ee gobollada Somaliland. Saynu wada ogsoonahay, guusha sanadka hormuudka waxaa ahaa xulka gobolka Gabiley basketballka. Basketkan isagoo saasa buu soo saaray dad tayo leh oo ku soo guulaystay koobkii maxayday basketballka ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba inaynu ballaadhino, aynu basketballyada ballaadhino oon dhisno.
Si ay u soo baxaan dad hadhow toolana matala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ay ka soo baxaan xidigaha basketballka ee Somaliland u tartamaya. Sidaa daraaddeed waad u jeedaan, derbigiisu waa dheer, uu fiican yahay. Kaabadu waxay doonayaan in la durkiyo oo la habeeyo oo tarabuunku si tarabuun badan ay meesha u qaadi karto. Garoonkana wuxuu u baahan yahay oo kale in riimamkan laga bedelo oo riim iska kubadda iska celiyo ka qabta maxay lagu nabo. Waxaa kaloo u baahan yahay garoonkan in khashaafado lagu rakibo si habeenkii ay dhalinyartu ku ciyaaraan. Basketballku waa kubad nadiifa, waa kubadda maanta caalamka loogu qadarinta badan yahay. Ka Gabiley ahaana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inay naga go'naato inaynu kor u qaadno basketballka. Saad ogtihiinba, maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qadaray inaanu kormeer indha indhayna ku nimaadno goobaha sportiska. Socdaalkaygani maaha mid aan wax ku qabanayno, laakiin waa mid aan ku ogaanayno oon ugu kuurgelano xaaladda ay ku sugan yihiin garoonnada, hadday basketball tahay iyo hadday kubad tahayba. Saa daraaddeed kormeerkaygana, insha Allahu tacaala, waxaa nooga soo baxa biidni Illahi waxaan doonaynaa inaanu, hadday maamul tahay, hadday shacab tahayba, aynu u bandhigno.
Gudoomiyaha Olombikada gobolka Gabiley Mixyadiin Axmed Cabdi ayaa ah shakhsi u firfircoon amuraha ciyaaraha, wax weyna kusoo kordhin doona bahda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, isagoo ah nin dhalinyaro ah oo danaynaya in la dhiirigeliyo dhalinta, loona baahan yahay in laga baajiyo dhalinta tahriibka iyo balwadaha kala duwan. Mixyadiin Axmed Cabdi ayaa la filayaa inta uu xilka hayo inuu iftiimiyo dhammaanba adeegyada sboortiska iyo ciyaaraha, si dhalintu markaasi ay ugu dhiirato in ay ku sifowdo bahda kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.